أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أصحابي أخيارتا ولا لهيغا channelka dhaqaaq أدعشده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan mucjiso iyo yaab, tacajab, macnaha waali maa jirto, fiyoobe maa jirto, iska yeeyeel maa jiro. Waxyaabaha marka qaarkeed yacni qof weyn oo waalid ahoo ilmo dhalay uu iska dhigdhigaayo waad yaabaysaa, waxaad is leedahay maxaa qofkan ka qaldan, mise yacni fiilooyinkiisaa istaabtay, fiyuus maa gubtay. War walaalayaalow, waxaa jiraa maaragtay naagtii Muniire ahayd aad u jeedaan in ay muuqaal TikTok xalay ay ku duubtay. Maantaan arkay anoo yaabanoo isle haddana waa maxay waxa ay soo rogaal celis. Maalin dhaweed waa tii laheyd Maxamed waa nin wanaagsan, Maxamed waa nin sharaf badan, waa tii dhehayse. Waxaan ay soo rogaal celisay haddana maxay ahayd? Howlahaygaan kasii raacday oo anaaba shaqo badan ii taalay. Kadib asagii haddana muuqaal soo dhigay, muuqaal dheer uu u jawaabayo, u dhahayo maaragtay anaa jawaabtaada ku siinayo, anuun ku caynaynin, anuu maaragtay kugu xadgudbaynin, laakiin musalsalkaa dhiganayo, haddaa hooyaday dhaafi wayse, haddaa yeeli wayse. Waxay ku hadlaysay oo muuqaalkaas hore ee xalay ay soo duubtay ku jiray, wallaahi qof miir leh, akhlaaq leh, edab leh, guri maaragtay wanaagsan kusoo koray, wallahi inuusan afkiisa uu soo marin karin. Hooyadaadii baastarada aheed, hooyadaadii sharmuutada aheed, hooyadaadii wecesha aheed, hooyadaadii eyda eyda dhasha aheed. Subxaana Allah, nacuudu billah. War cunuga maanta ay u qaylinayso wiilkayga Maahir ay ku hayso ayeydii dhashay waa. War haddii aad isfahmi weyseen xataa banaankaa kale mari kartiin. Waa ardullaahi waasica, allada Ilaahay waasic waaye. Intaasoo dhan oo dembi ahoo qaylo ahoo nin maanta aad rajo ka leedahood ka heri la'dahood 24 saac bursanaysid, haddana inaad maaragtay waalidkii dhalay aad saas usii caaysid, walaashiis aa caaysid. Muniirooy, dadkii markii hore kula saftay maanta dadkii ayaga ahaa dagaalna diyaaru ma aha. Waa lagu bartay, waa lagu fahmay, waa lagu ogaaday. Marka dhareerka iyo ooyintan iyo maaragtay isku dhexdaadiskan, maaragtay wiilashii Raxaween dhinac kasta waa looga ooynooyaa. Ma wax kalaa jiro oo dadka kale aysan ogeen? Waan yaabannahay. Hanina waatay isku dartay bensiinkii maaragtay oolyada way sidoo aanta u bedelantay ilaa maaragtay maqaarkeedii uu bedelmo, ilaa la yiraaho waa la ilaalinaa oo maaragtay dhakhtar maskaxdaa la geynaa, waxaa la geynaa inta. Hadda waa kana, haddana way ku socotaa. Laakiin wiilkan yaroo maanta la gacangelinaayo oo aabihiisna hadda uu sheegayay inay tiri maaragtay bahal waaye ninkan, cunuga iiga soo dhaweynina, wuu i dilay, maaragtay uurkii iyo wixii aan lahaa asagaa iga soo riday. Booliiska waagii ay keensanaysay Maxamed Buskud muuqaalka uu soo duubay maanta, qofkii si fiican u daawaday, asraar aad u fara badan ayaa meesha yacni kasoo baxday. Oo waagii oo booliiska ay imaadeen ilmaha la qaatay, annaga aan kasoo hadlaynay, aniga iyo walaalo kaloo fara badan barahan bulshada aan falcelinta ka bixinaynay. Isniintaa la ibalamiyi waa tuu dhahay. Isniinta markii uu la soo kulmay ee uu kasoo noqday, khalaas, wuxuu yidhi cunugooyadiisa haysata, borboleem ma jiro, buuqaa jiro, ogaada. Hadalkii o dhan meeshuu kusoo afjaray. Laakiin maanta hadallo kaleeto aad u badanaa soo baxay oo ah in xilligii socialka ay yimideen ee ilmaha la qaadanayay ee maaragtay iyadana ay sii hor ordaysay in waxay afkeeda kasoo bixi karoo dhan ay sheegtay. Dhibaatooyinkaas walaalaha maaragtay fududaanayo, waalidiinta fududaanayo, war adiga waad dhiman kartaa, waad xanuunsan kartaa. Wallahi 3 sano ka hor ayaan muuqaalo kasoo sameeyey oo aan iri waalidiinka maaragtay yacni diiwaangelsanaayo ee dhahaayo ninkaanayt bahal waa, ninkaan kan waa. War qofka hadduu si toos eh u yahay qof criminal ahoo dembiile ahoo dilaa ahoo aa ku og tahay, waa gooni oo khatar laga cabsanayo ee jirto. Laakiin wuu i furay, maaragtay waan kala tagnay, xumaantaas aan u qabay iyo ka aarso, ka aarso, strong maamaa tahay, booliska wado, adaa maanta xaq ku leh, adaa xoog ku leh Yurub, adaa kan ku eh. Meeqanaaga intii saas maaragtay lagu soo qatalay oo naaga fara badan ay wax usoo sheegeen, kadibna ilmahoodii ku waayey oo halis weyn ay ka imaatay, oo intii markii hore laga saxiixday inuu ninkan khayru mas'uul yahay iyo ayagii haddana ay maaragtay xanuunsadeen oo ilmihii saas dhexda ay uga baxeen.
Walaalayaalow, edab yeesha. Hooyooyinkii Soomaaliyeedow, ilmahan aa gacan gelinaysiin, adinka sababtiinay ku imaadeen adduunkan. Ilaahay ka cabsada, ilmahan yar Ilaahay uga cabsada. Wallaahi cunugan waqti maaragtay iyo waayo xun ah ugalooyo maaragtay barihii bulshada. Warbirinin mustaqbal lahoo adduunyo yacni ay hortaalloo wax qabsadoo korow noqona. Waxaan 24 saac hooyadiisoo caytamaysay iyo aabihiisoo hadda raba inuu la yacni Maxamed Buskud. Arrinta sida ay ku socoto waxay ku dhammaan doontaa Amiire iyo Aadan sidoodii oo kaleento. Muniiro way ka fuqi weysay ninkan 24 saac waa tan soo galaysa "Maxamedow, Maxamedow". Macnaha maxaa ku haysataa markii la yidhaah asagaa gacan gelinayo, asagaa gacan gelinayo, wuxuu ku gacan gelinayaa cunuga meeshaanaa social nala keena asigana lagu haystaa. Haddii asaga uu cunuga ii diidi laheen, aniga booliis ma keensan lahaa? Bal arag meeshii oo victimka ayay rabtaa hadda iyada inay isdhigto. Already qofka keensaday booliiskani iyaday ahayd oo maaragtay money ku samaynaysaa. Wax wanaagsan ma aha, walaalay. Cunugan yuu kaa gacan gelin. Cunugan maanta adigaa haysatid, waddan dowladeedaa joogtaa, sharciyaa leedahay. Maaragtay haddii aad shaqaynaynin waa lagu saacidaa, waa lagu kaalmeynaa. Barahan bulshada waa lagu bartay, waa lagu yaqaanaa. YouTube waad soo duuban kartaa routiinkaada iyo howlahaada iyo wixii aad qabsanaysid. Inaa ninkan leh 24 saac "Maxamedow", hadda waxay kula dagaalsantahay, kula qaylinaysaa. Asoo ila hadlaayay tiri ayaa maaragtay naag kale ay ii sheegtay Maxamed Buskud ayaa arkay oo hooyadiis la socdo. Waay uu iigu sheegi waayo? Waxa ay kula dagaalsan tahay waa waxaas. Muuqaal maaragtay ay soo gelisay siday u caytamayso meel laga soo dhiga male. Hadal aan mubtada lahayn oo qabar lahayn oo subject lahayn oo object lahayn oo waxa ay ka dagaalamaysa iyo waxay u dagaalamaysa iyo wixii daaray iyo wixii ku dhacay aan la garanaynin, oo keliya ay oynayso ama ay caytamayso. Qof bini aadanka waran laba muuqaal isku xigto, midna uu oynaayo, midna uu caytamaayo. Horeyaan kuu baranay ani kolley mar idaga allaha daga laba idaga anaa isyeelaa la yidhaahaa. Ninka mu'minkane laba mar macnaha hal god lagama qaniino gacantiisa. Sidaas daraaddeed Muniiro kowga hore markii ay soo oysay kulligan waa la wada safanay. Walaalahayga janalka dhaqaaqa dacashiida waa ogeedeen oo maaragtay aadan waxaan uga haynay garaado aad u culus. Wixii ka dambeeyey markay afka furatay, waxay rabtay ay ku hadashay, siday rabtay ay u dhaqantay, waan baranay. Qofkaad baratidna inaad mar kasta haddana waa baran rabaa, haddana waan baran rabaa. Taas annaga waxay nagu noqonaysaa doqonnimo iyo in qof aan fahanay meel cidle aan isaga taageerno. Maxamed Buskud arrinta sida uu ku wado hadda waa kuusoo fariisanaa iyo musalsalan kaa samaysana uu dhahaayo, hadduu faraha kula sii jiro asagana uu ka heli waayo dhiiqadii iyo foolxumadii Aadan uu dhex dabaashay, intaas mid ka daran ayaad lugaha la gelaysaa. Shalay waa ka aamusneed, way caytamaysay, wax kastay sheegaysay. Hadda waxyaabaha oo 40 sanaa jirtaa, bisha soo socoto sagaalaada sagaalkeedaa buuxinaysaa 40 sano, naag weynaa tahay, maahir maritid, waxaa u dan leedahay waa la ogyahay. Aniga waa ku furay, waa kala tagnay, saddexdaadaan kugu furay, excuse kuuma haayo maaragtay, mar halaan kugu furay, mar labaan kugu furay, waddo xalaal aan isku noqono nooma bannaan. Waxaasoo dhan inta maxaa ugu soo marsiinay? Dad meel wada jooga, waddan wada joogaatiin. Haddii la dhahay Maxamed Buskud bahal waaye, dhibaatuu ku hayaa cunugan iyo aniga ma rabno inaan maaragtay aan la kulanno, oo soshaalka ay ku yireen meel ay ka dhow yihiin kama dhawaan kartid. War jiraba cakaaro imaan inaad maaragtay naagtan aad iska sugtidood, adigana aad shaarka iska sii wasaqaynin. Labadiina maanta isma dhaanta iyo dhasheedaa noqoteen. Haddii ilmaha yar uu gacan galane, labadiina waa qof lagu aaminayo ma jirto. Hadda ka horna waan sheegay aniga, yacni muuqaalada soo socda aad arkaysiin oo dhan waa wixii hore aan uga sii hadlay, waa wixii hore aan u sii sheegay, waa waxaan ku soo celceliyay 24 saac. Walaalayaalow, haddii ninkii maaragtay aadan ka ahaan karin oo banaankaas haddii calafkii uu dhammaaday aan la kala mari karin, marka hore walaalayaalow guryihiina ilaashta. Waxaa laga yaabaa gurigan in uu maaragtay si sahlan oo fudud yacni oo wax la isku haysanin maaragtay uu ku burburay. Yacni way dhici kartaa. Waxaa uga jeediin siday u kala maarmila yihiin. Hadda muuqaal kale ay soo gelisay waqtigan aan soo duubayo muuqaalka wax yar ka hor aan arkay oo haddana Maxamed Buskudka uu soo dhigay, waa iyada iyo maaragtay amiiradii wixii o dhan oo meesha isla saaran. Waxa ay ku hadlayso war isagay u soo jawaabaysaa oo muuqaalka hadday uu soo duubay ka jawaabay. Waryaa, aniga haddii maaragtay aad i tiri waa kala tagnay, waddo xalaal ah makuu haayo, islaamnimada aad sheeganaysid maxay tahay? Maalin kasta macnaha maxay tahay? Yacni haddii aad diiday inaan isku noqono oon xaas kuu noqonaynin, wax kastoo xaas lagu sameeyaa igu samaysaa. Waxay u malaysaa waxaas inay maaragtay Maxamedka ay ku ceebeysanayso. War haddii zine ay imaato, labadiina waa wada zaaniyiina tihiin oo maaragtay waa ku ceeboobaysiin oo Ilaahay agtiisana caraa idinka imaanayso.
Haddii maaragtay meelaha aad isku dhudhunkateen ood wasaq iyo balaayo aad samayseen, labadiinaba waad iskula jirtiin. Naagaha qaarkood waxay ku dhahay: "Ninka waxaasuu ila sameeyey, waxaasuu igu sameeyey." Adigaa lasoo shirtagaysid oo la imaanaysid, adisoo raalli ma ahayn markuu kugu sameynaya ninkaan, ileen kuma xoogooyo, waa ogtahay. Af buuxi waxay ku dhaysaa macnaha saddexdaydii waan liqay oo gadaalan marsaday, hase ahaatee aniga asaga nin iyo xaaskiis camalaan iskula dhaqannaa, naag iyo maaragtay ninkeedaan iskula dhaqannaa, wixii aan rabnaa sameynaa, geedaha hoostoodaan isku dhuuqdhuuqnaa, wax walbaan isku sameynaa. Xishoodkii intuu dhintay oo ma aragtay, subxaan Allah, akhlaaq meesha aysan oolin, waalidiintii lagu xadgudbaa la ceynaa. Markii horaa go'aamada ay qaadanaysay dadkan oo kale waxaa la yidhaha maaragtay Finishka lagu dhahaa impulsiivisuus. Impulsiivisuus waxaa laga wadaa macnaha habdhaqameed, waa macnaha oo qofka uu leeyahoo kaleento. Tusaale ahaan, sabar la'aan, dulqaad la'aan, go'aan degdeg ah maaragtay aan laga fiirsanin, la dhaqanka bulshadoo maaragtay wax walba fudeed, hadal haddii uu qofkaan rabo jawaab inuu sameeyo ama hadal uu hadlo, wax kasta ay uga soo yacni degdeg, fudeed, wax walba oo hadal ah fag fag, wuxuu rabo uu ku hadlaayo, ma ka fiirsasho la'aan. Waa dadka 24 saac macnaha apologize bixiyo, marka horena waxay ku hadlayiin miir imaam aan lahayn. Waa xanuun maaragtay maskaxiyan dhinaca maskaxda ka socda oo maaragtay impulsiga dhinaciisa. Waxa waaye hadal kasta qofkan uu ku hadlaayo ama go'aan kasta uu qaadanayo, ilman ayaa talwa aldhaa. Ilman ayaa talwa waxaa laga wadaa maba ka fikiraayo, biduuni fikir ayaa wax walbo ay uga soo baxayiin oo hadal ah. Taasa hadhow waxay keenaysaa maaragtay qofkii psychology ahaan inay maskaxda dhinaceeda ay ka socdaan ama neurologiga maaragtay dhinaciisa ay ka socdaan, oo neerfaha iyo maskaxda oo maaragtay carqaladeen ama caqabad haysatoo kale. Qofkii wax walba markuu ku ciyaaro oo go'aamo degdeg uu qaato oo wax walba sabar la'aan iyo maaragtay heshiis la'aan oo arrintii dhan uu sameeyo, kadib uu haddana ka qoomameyna, qoomamadii wax kama baranayo. Haddana maalinta ku xigta haddana sidii oo kale, maalinta ku xigta sidii oo kale. Waa la qeexaa oo maaragtay waxyaabo fara badan u kala baxaan oo adheehoo dheega xataa soo galaayo. Marka waxaan leeyahay naagtan xoogaa maskaxdeeda jug yaraa ku jirto ama dhaawac trauma ahoo soo gaaray way jiraan, oo sababtoo ah haddii si fiican hadalladeeda aa u daawatid ama aad dhegaysatid, waa fahmaysaa neuropsychological inay haysato, oo yacni maanta dhan go'aamada ay gaartay iyo hadallada afkeeda kasoo baxaaya iyo waxyaabaha boobsiiska ay ku sheegayso dhan inuu gurigeedii xataa fudeed uu ku dumay oo saan oo kaleenta. Hadda ka hor uu yiri maaragtay mar aan isku dhacnay xataa iyo markii guriga la joogo, cunug hadduu ooyo xataa adi madaxaada u ooy, hadduu xanuunsado adiga madaxaada cunug u xanuunsaday. Marka wuxuu u raaciyey oo yiri uurkii meeshuu maaragtay ku dambeeyeyna sheeguu yiri, adaa lagaa rabaa. Way usoo fariisatay, uurkii waa kaasaa, cunugii walfinaysaa, korkiisay ku qaylinaysaa. Walle 2 bilooduu kuu qabtay oo wuxuu ku yiri bishaan hadda sideedaada lagu jiraa, sagaalaad iyo 10aad intaas un gacanteeda hadduu ku jiro hooyo noolan u aqaanaa. Ee waxa waaye yiri ilmana ma rabtid, maahirna ma rabtid, ilmihii kale meel ku sheeg. Iyadana isagay dhehaysaa adigan ilmahaadii kale meel ku sheeg. Waxay kula dagaalsan tahay ay hadalkeeda kusoo celcelinay naagaa hogaaminayo. Dadkii la saarnaa meesha waxay warsanayeen naagaha yaawa waa hooyadiis iyo walaashiis. Waxaan garan waayey waxay isaga dhex aragtay hooyadii iyo walaashii. Haddii maaragtay aad isfahmaynin xataa oo waddanka wuu weyn yahay, waa kala noolaan kartiin. Sida hadda asaga uu sheegayo Maxamed Buskudka, wuxuu yiri markii hore waa tii la yidhahay laguguma arki karo, waa isu tatagnoo yiri waa is aragnay kadib kaale cunugaa oyni waa u imaa, cunugii maaragtay shiirkaada u baahan yahay. Cunugii markii aan la kulmo yiri mana ku rabinoo yiri aniga markii aan imaanaya inaan ku arko cunuga madaxiisaan kugu imaanaya. Socialkii iyo dadkii yaa ogaadeen, meel naga dheeraa la dejiyo yiri. Gurigii xoogaa buufis ku dhex qaaday. Taasaa waxay keentay marka inay hooyadiis uu la socday muxuu iigu sheegi waayey. Naagaa ii sheegeen, waxay igu dhaheen hooyadiis buu la socday, asagana iima sheegin. Khaladkaas intaas la eg oo naagtan ay ku hayso markii guriga la wada deganaayna hadalladeeda waxa ka muuqda waxay tahay marka control inay maaragtay qof control badan ay ahayd. Intee ka imaatay, intee u socotaa? Naago badan oo arrimahaas sameeya way jiraan, khasaare badanaan lagala kulmaa waxaasoo kaleento, yacni controlka ziyaadada ahoo ninkan shalay asoo weynoo socdo maaragtay wuxuu qabsan kara qabsanaayo aa isbarateen, sidoo adig kuu barto u socday Oo adduunkiisa u maamulinayo, meel kastan uu u maamulan karaa. Hadda waxay kula dagaalsan tahay oo buuqaanoo dhan dhaliyey hooyadiis. Markii hore maxay u dhihi weysay "Maxamedow, ilmaha iska sii"? Iyadaa booliiska in lasoo mara keentay, iyadaa kan keentay. Qofkii booliiska keenayba inay iyada ahayd mas'uuliyaddeedii inay qaadato way diidan tahay. Walaalayaalow, dadkaas ayaa jiro in marka qofkaan oo kaleeto dumar laanaana dumarkaan ku saacidaynaa la yiraaho, qaladaadka farada badan oo iidana sii waalaayo, dadka kaleentana ma aragtay inay hadhow waxyaabahaas ay ugu deestaan. Maxaa keenay habeenkii waagi, yacni habeen kasta iyo waagii baryaba in ay naag lee cabaadaysa, in ay naag lee dhibaato sheeganaysa, in ay dhalinyaradii lee dhibaato sheeganayiin, dumarka ahaa guryihii ay burburayiin? Wax markii la isu sheego, maaragtay, ha ku diganin, ha ku yeelin, qaaraa ku dhaha oo waxaas kuusoo qoraa. Walaalayaalow, wax digasho la yiraaha ma jirto. Guri kasta dhisan, guri kastoo la isu faraxsan yahay, guri kastoo la wada qoslaayo, oo hadda aa arkaysiin labada qofoodba qof walba dhinaciisuu giijinooyaa. Guri hal qof keliya ma dhaqooyo. Labada qofood inay isfahmaan, tanaasul uu yimaado, maaragtay, wax badan oo u fiirsasho aysan jirin. Hadda naagtaan arag, ayadoo la qabin oo banaanka joogto waxay u fiirsanaysaa muxuu hooyadiis ula socday, hadduu la socdaysa muxuu igu sheegi waaye? Waay uu kugu sheega adoo lagu qabo oo gurigaada joogtid ah, xataa inuu kaa amar qaato oo ku dhaho "Hooyadayaan u socdaa ee hooyadayaan ka imid" aan loo baahnayn, ee xur uu u yahay ninkan asagoo hooyo lahaa guursatay, adigan adoo hooyo lahu ku guursaday. Markaa hooyadaa wacaysid maasaa idinka qaadata? Waa may. Haddii ay waddan la joogto, hooyadiis markuu u tagaayo inuu adig ku warsado miya? Hadda adoon lagu qabin oo banaanka joogtidaa waxaa dagaal iyo buuq ku bixinaysaa maxaa la iigu sheegi waayey inay hooyadiis la socotay. Walaalayaalow, wax kale oy naagtan ku dagaalamayso, hadalkeediisaan u dhegaysanayay, aan u dhegaysanayay, nag waan waay. Marka annaga waxaan leenahay, annagoo isku duuban, qof yahay cunugii aa u qaylinaysa gacantaa ku haysataa. Naagihii shalay ku dhahayay "Strong maamaa tahay, waxoogaa leedahay, waddankan Yurub adaa xoog ku leh, waa ka aarsan kartaa ninkaan, meel kusoo ogow", xuguf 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 xuguf, adoo meeshan socotid gurigiiyaad dalaq siisay, booliiskii waa geysay, cunugii waa laguu soo qaaday, sintaa laguu soo saaray, baabuuraa lagugu ritay, meelaa lagu geeyey, asagiyaad dacweysay. Waxaa la dhahay meel ay ka dhow yihiin uma soo dhowaan kartid. Biri ka maalin dambo wixii adig kugu yimaado waa waxaad madaxa u dhigatay. Walaalayaal, oo nimanka haddii aa isku dhacdiin, inta aa caraysan tihiin, inta aa isku buuqsan tihiin, waxa go'aamada iyo hadalladan aa ugu degdegaysiin, ama anaa aarsa kara iyo anaa la idhegaysanaa iyo anaa la iyeelaa, shalayto iyo dhow far dhex ka qaniin ayay u dambeynaysaa. War qofkan waa isku dhici kartiin, waa isdagaali kartiin, isfahan la'aan wuu dhici karaa, kala tag wuu imaan karaa, sharaf iyo nidaam in lagu kala tago oo ilmahaas la wada kursado. War ayagoon diin lahayn oo ma aragta kitaab Jaamac aan u noqonaynin ayaa intay kala tagaana ilmahoodana wada kursadaan. Oo maaragtay hooya gurigeeda hadduu joogayo ama aabo gurigiisa hadduu joogayo, waalidkii kalentana uu ka warqaba, oo waalid walbaba markiisa uu la safraa, uu la mushaaxa, oo meeshuu raba uu la maraa, ilmihii yaraa qalbi nadiif uu ku koraa, oo risaale isu diraayiin: hay admaa kasoo waday xanaanada mise anaa ka wadaayo? Iskuulka admaa kasoo doonaya mise anaa ka doonaayo? Banooniga adimaa geynaysid aan mise aan? Waxaas maxaa loo la'yahay? Colaadda maxaa keenay? Dagaalka maxaa keenay? Feer inuu duubnaado maxaa keenay? In hooyo walbo markay ninka ay kala tagaan inay ilmihii isla korsadaan maxaa diidaya? Subxaan Allah, haddii wax kale aysan jirin oo maaragtay colaadan ninkan loo qaadayo ama naagtan colaadda oo ninka uu u qaadayo, ma idinkaa rabteen inaa isku soo noqotiin? Haddii shalay aa heshiin weyseen oo aa kala tagteen, wallaahi naag walboo ninka marka ay kala tageen colaad u qaado, waxaa ogaatiin gurigaas weli inay rajo kasii rabtay oo maaragtay si sudfo ahoo lama filaan ah uu uga burburay. Intii maaragtay aad Ilaahay baryi kartidoo gurigan wiqaayadiisii iyo maaragtay inaad ilaalintiisa aa badisid, soo kuuma roona marka hore. Intii meelahan aad hadhow dhareerka iyo biyaha aad daadi laheed, intaa ninkaanayta musalsalaad aa ka dhigan laheed, yaaqay nimankan marka kala tagtiin musalsalka aad ka samaysanaysiin. Walaalayaalow, ceeb waaya, wax isku fala. Walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe saaray, walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa, mahadsanidin inaad channelka subscribe ii saarteen. Magacaygu waa Naciima, barasho wanaagsan. Muuqaalka awalkiisa inaan ku sheegay eed, laakiin wuu ila soo dheeraado arrintaana tacajab iyo yaab lahoon hore u galay. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, muuqaalada aan soo geliya idinkoo isku duuban ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, saaro si aad uga qayb qaadatid safarkan dheer. Sahaydaada soo qaado, weliba kugu filan, sabarka muuji. Sidoo kalena aan wada socono, channelka gambaleelka daaro. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftid.